Annagaa joogno, annagana baarlamaanka idinku matelno. Canshuurta bixiya. Canshuurta haddii la bixiyana waxaa imaan doonto dee wax walbo qofka muwaadinka uu xaq u yeelanayo. Maanta kooramka muxuu u baaqda mataqaanaa? Xildhibaanada shalay ka qaylinayey, siyaasadeynayey baahida shacabka, maanta ma ku aragtay wejiyadooda meeshaan? Waxaan rabnaa haddii oo xildhibaanka uu weriye naqanayna ma sheegin, oo aniga su'aalahan aan saxaafadda siina oo ka jawaabaya ma sheegin. Waxaan rabaa xildhibaanka raba inuu shacabka u turjumo, golahaasaa laga rabaa inuu yimaado. Saaxiibkay gadaasheeda taaganne hadduu saxafi naqdane, waxaan rabaa inuu inta soo istaago su'aal iga weydiiyo ama gadaasheeda uusan ka hadlin. Maanta waxay ahayd in ay dooddu ay maanta soo xirantay ahayd. Kooramka waxay ay maxay ahayd isku dayeen inay kooramka baabi'iyaan, laakiin sharciga ama xeer hoosaadka haddii ay aqri lahaayeenne maanta may baaqdeen. Laakiin guddoonka dee ma aqaan wax ku dhacay maanta. Waxay doodda maanta in lasoo afjaro ay socoto. Sharciga iyo xeer hoosaadka markii loo fiiriyane, qodobka 25aad farqadiisa shanaad haddii la aqriyo, doodda markaas hal mar la ansixiyaaye mar kale uma baahno in ansixin kaleeto ama kooram loo raadiyo uma baahno. Sidaas darteed marka guddoonka dib ayay iskugu noqon doonaan arrintaasna, go'aan ay ka soo saari doonaan Ilaah hadduu yidhaahdo. Annagana waa weydiin doonaa sababta maanta maxay ahayto ay dooddaas ay u soco weysay. Marka sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka raali noqda in la siyaasadeeyo maxay ahayto baahiyaadka gaarka ah oo aad ka cabanayseen in si kaleeto loo turjumo wax fiican ma ahayn. Laakiin maxay ahayto annagaa joogno, annagana baarlamaanka idinku matelno. Nin wax loo soo aqriyey ama si kaleeto la rabay inuu golahan uga shaqeeyane, dee hawshiis way dhammaatay. Marka waa mahadsantihiin saxaafadda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.